Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, oo la hadlay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay ictiraaf raadinta Somaliland in ay ka hor imaaneyso rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi ay siyaasiyiinta keliya isdiidan yihiin. Wuxuuna ku tilmaamay kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ka dhexaysa in looga gudbi karo dib u heshiisiin iyo awood qaybsi.
Xaaladda Somaliland markaan ka horta aan si dhaba u fiirino, waa xaalad ka mid ah waa xaaladda guud ee Soomaaliya. Somaliland jiritaankeeda ka maamul ahaan wuxuu ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalka ee ka dhacay. Meelaha qaarkood dagaalada sokeeye waa sii jiitmeen, meelaha qaarkood maarata maxaa maaragtay markiiba isdabaqabasho ayaa timid, maamullo ayay samaysteen sida maarata maxaa Somaliland iyo Puntland oo kale. Marka isdabaqabashadii iyo nabadii la helay inay isu bedesho maaragtay maxaa leedahaa in la raadiyo kala go', aniga ilama aha wax meesha ku jiro. Caalamka oo dhanna waa ogyahay xaaladda Soomaaliya ka taagan, maaragtay maxaa la yidhahdaa, waxaana uu ictiraafsanyahay Soomaaliya inay mid tahay oo aysan aan la aqbali karin kala go'. Dastuurkeenna wuxuu sheegayaa inay Soomaaliya tahay mid tii 60kii laga dhaxlay isticmaarka oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo israbta ay isugu timid. Marka waxa hadda maanta jira oo kala taagnaanta ah waa wax dib u heshiisiin u baahan lagu xallin karo. Waa haddii Alla ku ron yahay in liscalool xaarto lagu xallin karo. Waa wax lagu xallin karo awood qeybsi iyo heshiis cusub oo la wada galo lagu xallin karo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.